Waa ninkan maxaa lagu haystaa? Xildhibaan qaran oo xasaanado waaweyn huwan, sidee loo xidhi karaa? Sidee xabsiga loo geyn karaa? Ree wadanow, waa wixii shalay taydiku aad odhan jirteen Maxamed Abiib oo cadowgii Somaliland Jabuuti u tegey oo u niikinaya. Shalay wadinkii lahaa xasaanad buu huwaya, see loo xidhaa? Weliba aan kugu daro, ninka la xidhay maaragta iyo dadka xidhay, wallaahi waxa muwaadina oo qarannimada Somaliland jecel ninka la xidhay baa jecel. Waxaad isweydiinaysaa, ninka maxaa lagu haystaa? Anaa kuu daldallaacinaya oo sida quraanadaasaa kugu jijibinaya. Muuqaalka lagsale garee oo share garee. Horta ninkani waa mid ka mid a xildhibaanada Awdal ama reer Boorame. Ninkan waxaa haystaa oo warar been abuura ku soo oogay adeerku muwaadin iyo kursiku muwaadin. Labadaa qolo maanta waxay soo dhigdhigayeen meelahaas muuqaalkan.
Ani maanta xaq layguma le dhig meekaale khayradan la yidhaahde, adna xaq laguma leh, qofka ardaygana xaq laguma leh.
Muuqaalkan markii anigu aan daawaday, markiiba waxaan isku dayey xildhibaanka muuqaalkiisa iyo hadalkiisa oo dhammaystiran inaan daawado. Waxaad isweydiinaysaa, maxaa kaaga soo dhex baxay? Anaa kuu sheegaya. Tusaale ahaan, adeerku muwaadin iyo kursiku muwaadin may soo qaadanin hadalladii ninkan uu lahaa: ammaanka Somaliland aad baan u jecelaha, heer waxaan gaaray ammaanka Somaliland jacaylkaan u qabo in fararka laga soo maleegayo Muqdisho iyo Jabuuti aan wararkooda raadiyo.
Jecel magaaladaas amnigeeda aanu qabo baa mar walba aan ka hadlaa, aan u wareysanaya ku Muqdisho jooga, ku Addis Ababa jooga, ku Jabuuti jooga, ku Jijiga jooga ayaan u wareysanayaa, bal xaaladaha jira in iska wareysta macluumaad.
Hadalkaa may soo qaadan. Sidoo kalena xildhibaankan wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: anigu siyaasad ahaan iyo juqraafi ahaan ayaa Somaliland aaminsan, casha waa waddankaygii, laakiinse anigu ma ihi kursiku muwaadin, adeerku muwaadin.
Soo qorayay Somaliland siyaasad ahaan baan u aaminsanahay, xil kuma aaminsani. Dad badan waxaa jira adeerku Somaliland oo maanta markuu adeerkooda meesha yimaado dee Somaliland jeclaada dee.
Weliba mar baa jirta aabbahayga ii dhalay uu aaminsanaa Awdal State, balse anigu qadiyadda Somaliland aan aaminsanaa.
Anu qofka Somaliland ugu jecel baan maba qariyaba. Weliba tusaalaan soo qaataayo, aniga aabbahay Awdal State ahaa ayaan lahaa, sheegayon lahaa Somaliland baan ahay. Maxid baa xaafadda aabbihii oo Awdal State ka soo horjeesan lahaa waan public u soo qorayay.
Hadalkii noocaas ahaa ee qiimaha badnaa lama soo qaadan, meel lama soo dhigin. Haddamay garat intaa muxuu ku diray? Wuxuu sheegay dadkii reer Awdal inay hubaysan yihiin, inay istaabay ku jiraan, inay raadinayaan markii ay jaanis helaan in nabadda hawada ka baxdo.
Kartaa gobolka intii xeebaha hoose waa la hubeeyey, dadkii qofkii baa gacanta u galay. Anytime bay dadkaasi Somaliland ka hor iman karaan magaalada dhexdeeda. Dee waana kuu sheegayo, aad baa loogu xidhanyo shabakadaha ka jira dee. Waxayna doonayaan noqdo yar ay ka faa'iidaystaan, fursad yar oy ka faa'iidaystaan magaalada amni ku rido.
Micnaha hadalkaa uga jeeda waxay ahayd, dadku waxay tabanayaan ha la taabto, ha la dejiyo, ha loo ceqlo celiyo. Hadallada wanaaggaa ee nabadgelyada ka hadlaya lama soo qaadan. Kursi ku muwaadin caloosha ka xanuunta may soo qaadan, laakiinse wax kale ay soo qaateen. Intaa muxuu ku daray? Wuxuu yidhi reer Awdal waxaa ka faa'iidaysanaya reer Muqdisho, iyadoo dhaawacyadii dad berigii la dhaawacay ay reer Muqdisho iyo Tukurka iskaashanaya intay qaadaan ay soo daawanayaan.
Eeg, Turkiga iyo Xamar way isku xidhan yihiin, moogtahay? Turkigu dee siyaasaddan qayb buu ka jiraa gobolka Awdal dee. Markaa uu qaadaya ciddii loo baahdaba dee, isagoo sympathy ka raadsanaya dadka gobolka dee.
Si qulubta reer Awdal ay u hantaan, halka Somaliland oo awood Israa'iil ay aqoonsan tahay oo awood u leedahay Israa'iil tahay caafimaad noogu dira aanay ugu dirayn.
Ku jirta dowladdu ma waayin inay xal u hesho dadka dhaawacoodu adag yahay dee. Israa'iil baa ina aqoonsan, waana waddanka dunida ugu caafimaadka ugu horreeya.
Sidoo kale Taiwan oo waddan dee magaranaysa caafimaadna lah aanay u dirayn. Hadalladaa markuu leeyahay, wuxuu leeyahay dadkeenna yaan layna kala hoos bixine, dadkeenna hadday dhaawac tahayna dhaawac aynu dibadda u dirno, hadday baahan yahay inaan wax siino. Magaranaysa waxay tabanayaan dhegaysanuu leeyahay. Weliba kelmadda 18-ka May meelaha lasoo dhigayo, markaad muuqaalkiisa dhegaysato, mar kasta wuxuu ku soo labcelinaya ninkani xabsiga maanta ku jira wuxuu ku soo labcelinayaa 18-ka May waa maalin qaran.
Waa maalin qaran baan ku yidhi, maalmaha qaranka.
Weliba wuu kuu sii qeexayaa, tafsiil buu ka bixinaya si aad wax u fahantaan. Wuxuu ku leeyahay Guddoomiyaha shaqaalaha buu yidhi had iyo jeer wuxuu sameeyaa 17-ka May miya, 17-ka ayuu wuxuu fasax sii bixiyaa, 18-ka, 19-ka dadka la fasaxaa, waayo waa maalin qaran oo la nasanayo.
Iminka 17-ka May wuxuu soo saari doonaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu qoraal uu leeyahay 2 cisho, 18 iyo 19, waa fasax shaqaalaha dowladdu. Muxuu qorayaa sharciyan? Taa micnaheed waxa weeyaan waa maalin qaran oo waxa xusaya.
Hadalladii noocaasaa wanaaggaa lama soo qaadan. Ogsanow, ninkaas isagoo qarannimada aaminsan oo jecel dadka reer Awdal in la dejiyo, loo caqli celiyo, aan lagala hoos bixin, ayaa xabsiga maanta lagu hubsaday.
Anigu ilaa aragti ahaan baanu aaminsanahay Somaliland xal u tahay dadka gobolka jooga.
Yaa qarannimo inooga sheekanaya? Mataqaana adeerku muwaadin raggii shalay ta lahaa waa reer hebela, qoryaha soo qaata, qori caadani baynu ayaynu qaranka Somaliland ku duminaynaa oo dhulka dhigaynaa.
Xiliyoowey Muuse waa isku celinaad haddaad tihiin Garxajis, hubkiina iyo ciidankiina la soo baxa.
Marka ma dagaal baad leed waa dhacaya?
Wuu dhacaya, haa. Muxuu dhici waayey? Waxaana ka dhacaysa dalkan inay hooyada meeda ka dhacdo.
Waxa weeye.
Raggii noocaas ahaa maanta maxay leeyihiin? Ila dhegeyso.
Dowladdeenna iyo waxa weeyaan iyo shacabba waxa inoo yaalla inaan iska difaacno waxa weeyaan cadowga dibadda inaga soo waxa weeyaan inaga soo bu'aya.
Difaac baa lagaaga sheekeynaya. Ninka noocaasa lama xidhina, waa kaa tifiyada ka hadlaya. Xildhibaan dalkiisi jecel oo qarannimo ka sheekanayna xabsi buu maanta ku jira. Ma maqli jirtay miskiin baa miskiin la cuskada leh? Ya wax xidhxidhayaad isweydiinaysa. Ninkii shalayta lahaa dictator waxaa dhaco.
Dictatorku ha dhaco, dictator yeeli mayno, sharciga in lagu tuta yeeli mayno.
Kii noocaas ahaa maanta dadka xidhxidhaya. Kii shalayta inagu lahaa muddo kordhin ma ogoli baarlamaan wala aniga.
Shacbigu hay dhegeysto Somaliland, muddo kordhin dambe u dhici doontaa ma jirto haddii aan xukunka imaado. Tayaduna kordhi mayso, muddo kordhin kaloo iman kartaana ma jirto.
Baa maanta muddo kordhin sameeyey oo muddo kordhin u gudbiyey golaha guurtida, oo micnaheedu tahay baarlamaanka iyo golaha guurtida marka loo kordhiyey iyaga maarta waa laaluush har hore isagay u kordhinayeen. Dadka waxba fahansana, ismaanti ma aha, may garat. Muddo kordhintaada waxba igama gelin an kursiga musharax baa hawshaasi ma khusayso, laakiin boontiga xildhibaanka waa in la soo daayaa. Dadkeenu si waxu fahmaan hadalkaa u fiirso. Ciro maanta haddaad taageero, sax iyo khalad ku taageero, ninkii ninkii u qaado, laakiin se wax kastoo qarannimada ka hor imanayaan ku hadlo, cidisaayegayso cidi xidhmayso. Maxaa ku nabadgelayaa? Ciru taageeraa duulkan cusub muxaafidkaa qarannimada in Ciro la taageeray qarannimada u yaqaana oo igu wallaahaya. Waliba kameelaya baa kaa tusaya xildhibaanka la kala xidhay. Eeg, qarannimadu taageersan yahay, Somaliland buu taageersan yahay. 18-ka May buburinaya, weji kale u yeelay maarta. Xitaa wuxuu ku leeyahay waa maalin qaran buu ku leeyahay oo kusoo libcelinaya.
Waa maalin qaran baan ku yidhi, maalmaha qaranka.
Nabadgelyadaan jecelay buu kusoo libcelinaya.
Jecel magaaladaas amnigeeda aanu qabo.
Tii ammaan iyo nabad wanaag kuma mutaysane, isaga iyo nimadii reer tugtaa moobilada xadi jiray baa isku meel maanta ku xiran. Sharciga noocaasa walaal ma ogoli, run baa ku sheegaya. Meel yaro kalaa kaa tusaya. Dahabshiil waa nin in adeerkayo Habar Jeclaa. Somaliland ma aqoonsana, ma aqoonsana, wallahi ma aqoonsana. Muuqaalka ku xiga wallaahi waxbaa baallahayga iyo calanka ka dhigaya ina gumeedkaana gumeed ku dhawaan. Dahabshiil waa tasaa la xidho, cid xidhi maysa. Qaar baa kale waa ganacsi, ganacsigiisa maxaa iga galay? Ma lacagtan la leeyahay anigu waa kusi huwa is ya Habar Jecelnimadiisa xitaa waxba igama gelin. Anuma sabuur baana, xitaa hadduu aan ahaan lahaa sabuur kama yeelay wuxuu samaynaya walaal. Ya adeero, ninka isaaga dadka madaxweynaha ka ahow, hadday qarannimadu kaa dhab tahay, orod Dahabshiil soo xidh. Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiiley, Soomaaliya ku sheegaya, Soomaaliya, Soomaaliya ku sheegaya. Xaggaad samaroon ugu cararaysa qurtaada was ya isku hanya kala hayn kala daa ama qadiyadda Somaliland hay naga dhamaato. Oo haddii ninka Muse Cabdalla saawago indhaha lagaa soo baxo, haddii ninka Habar Jecle saawago indhaha lagaa soo baxo, ya aanay ka ahayn walaahi Soomaaliya inagu celiya. Meel oba lahaa googalka baa Somaliland maamkii ku soo celiyay iyadaa taba soo qadanay inaad aragtay.
Maxaan soo qaatay kii ila dhashay in adeerkaya Dahabshiil sheeganaya xoolaha ahaa, oo waxaan arkayaa Burcayo, Hargeysa iyo Berbere ku sheegaya Soomaaliya oo waxba laga qabanayna. Gobolku da nin maaha, nin Isaaqa maaha, nin reer Somaliland maaha. Inuu iyaguna aqoonsada waxaa ka horeysa nin ganacsadaha Isaaq ee dalka u dhashay waa inuu ku aqoonsadaa adeer. Bal waxaad eegtaa afur wadareedkii Ramadaantii uu sameeyey saawe. Dadkeena waxba ma fahmaan, xayawaano weeyaan. Isku maalin isku habeen baa afur wadareer waxaa loo qabtay Muqdisho iyo Hargeysa. Maxaa ciwaan looga dhigay? Midnimada iyo nabadda. Yaa labadaynaya? Yaa la nabadaynaya? Yaa ishayey? Yaa ogsanow, afarta caasimadood waa Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho. Isku markamuu qaban, laakiin se Muqdisho iyo Hargeysa ku qabtay oo micnaheedu tahay waa Soomaaliya kuwan. Adigu haddaan waxba fahmin, annaga wax fahamsanadeedo. War waxaan inagu idhi xildhibaankan Samaro weyn la soo daayaa. Reer Samaraanow, war waa laydinku cawaadadanaya. Wallahi laftani sheegay, wallaahi waa laydinku cawaadadanaya. Bilaad waa kii ruuxaas ya adeero. Sharcigu hadduu yahay sharci Samaroon iyo Dhulbaato loo samaysta, anagu ma ogolin, ma ogolin, annagaa kula ma ogolin, mana yeelayno, ma aqbalayno adeero. Maalin dhawaan waxaa arkay nin xildhibaana, xildhibaankaa ma taageero, laakiinse wixii saxa ku hadlo waa taageeraya. Wuxuu yidhi dastuurka Somaliland waa la furaa. Ballanqaadkii Ciro uu ballan qaaday inuu Samaroon dastuurka u furayo waa inuu furaa. Iyo dee qoladaa kale harti sheeganaysaba ya waa ku taageersana. 82 xildhibaan baa halkaa fadhiista, 12 xildhibaan bay ku leeyihin. Waryaa Samaroon, waryaa qabyaalta, qabyaalta dhow, waryaa qabyaalta annagaa hooyada wasta, qabyaalad ma ogolin. 12 xildhibaan bay Samaroon ku leeyihiin, 70 kala yaale. Adeer, haddaad isu taqaano Habar Awal, ama aad isu taqaano Habar Jeclo, ama aad isu taqaano Garxaajis, ama aad isu taqaano Arab ama Ayuub ama Tarjeclo aad isu taqaano, war Samaroon Isaaq bay inoo yaqaanaan. Samaroon iyo Isaaq waa laba reeroo siman walaalo. Saamiga inoo kala qaybiya walaalo, xaq bay leeyihin walaalo. Taliyayaasha xaqa yaacaya ee Isaaq waa in la siiya, Samaroon la siiya. Dastuurka Somaliland waa la furaa. Anaa taa ogol, anaa ogol, qarannimada u ogolahay, qabiil ma ogolin. Xildhibaanka waa in la sii daayaa, waa weliba raaligelin laga bixiya dadka xilina xabsiga lagu hubsadaa.